Wiil hoog aad u ladan oo dabaqada sare ayay jaamacadda iska barteen, balse dharaare kadib waxay samaysteen xiriir la yaab leh. Xiriirkaasise waxa uu sababay musiibadan lama filaanka ah. Haddaba maxay tahay musiibada la yaabka leh ka dhalatay xiriirka labadan qof? Siday wax u dhexeen, xakabayse ka dhexeen? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaad kaga boganaysaan qisadeena jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka leegta ku jiida, janaalka ku soo biiro, subscribe saartay, sidoo kalena salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marna ha moogaanina. Inoo bilaaba qisadeena jeerkan oo faahfaahsan. Qisadeena jeerkana saaxiibayaal waxay ka dhacday dalka Suudaan, gaar ahaan gobol lagu magacaabo Jasiira. Gobolkan waxaa lagu tilmaamaa ama lagu tiriyaa gobollada ugu qanisan ee gobolka Bariga Afrika ama guud ahaanba Afrika. Gobolada ugu qanisan marka la fiiriyo dhinaca dhulbeereedyada ayaa lagu tilmaamaa ama lagu tiriyaa gobolkaas lagu magacaabo Jasiira ee dalka Suudaan. Dhulbeereedyo baaxad leh oo haddana waxyaabihii imkaaniyaadkii oo dhan leh yaa ku yaala gobolkaas. Haddaba ujeeddadanu maaha inaynu ka hadalno dhaqaalaha gobolkan iyo siduu qaniga u yahay iyo sida loogaga faa'iidaysan waayey, waxyaabahaasoo dhan ujeedkeennu maaha. Laakiin ujeedkeenna jeerkan ama moogan waxa weeye qiso ka dhacday gobolkaas sanadkii 2014-kii. Gobolkan lagu magacaabo Jasiira, magaalo ka mid ah ama magaalo ku taala gobolkaas, waxaa ku taalay jaamacad weyn oo kuliyado kala duwan leh. Dhowr kuliyadood: kuliyadda engineerinka, kuliyadda beeraha, kuliyadda caafimaadka, kuliyadda xanaanada xoolaha, kuliyado kala duwan baa ku yaalay. Haddaba kuliyadda caafimaadka ayay qisadeenana jeerkani si gaar ah ugu saabsan tahay ama uga dhacday. Kuliyaddaas waxaa dhigan jiray nin dhalinyaro oo lagu magacaabo Muscab. Muscabkan marka wuxuu kasoo jeedaa qoys aad u ladan, tujaar ah, dabaqada sare ah. Yacni jaamacadda markuu joogo waa laga dareemayaa labiskiisa, gaariga uu ku taxaashayo, siduu kaga dhex muuqdo jaamacadda, meelahan jaamacadda ee kafayga waxa lagu cabo ama waxyaabaha cunooyinka fudud laga cuno markuu soo fariisto. Yacni 15 qof buu markiiba fariisanaya, wuxuu leeyahay kaa wuxuu dhiiba, kaa u keeno, kaa casiirsiyo, kaa shaah u keeno, kaa wax kale u keeno, anigana waxa i keen. Nin batrooniyo laga dareemayo dee wiilhooga. Jaamacaddan marka kuliyaddan uu dhigto ninkan lagu magacaabo Muscab, sidoo kale waxaa dhigataa gabadh ka mid ah dee gabdhaha ugu quruxda badan jaamacaddaas. Yacni dhabankeeda, dheeheeda, jalaqsanaanteeda, isteelkeeda, hablabiskeeda, gabarh yacni inabaan caadi ahayn, wadnaha kusoo boodaya haddaad sida u eegtid. Gabadhan waxaa lagu magacaaba marka Aamina, yacni gabarh quruxda iyo isteelka dee kusii noqon maya, sii faahfaahin maya, laakiin gabadhaas de waxay ahayd gabadh mucjisa, mucjiso. Haddii aad maqli jirtay waxbaa lasoo tarxiilay iyo qolaa jannada in laga soo koobiye u muuqanaysa iyo yacni gabadhan waxaad u malaynaysa boqol jubaar bay ka duwan tahay. Quruxdeeda mid la qiyaasi karma. Inkastoo ay Afrikaan tahay, haddana waxa weeye dee markii lagu eego indhaha Suudaaniyiinta iyo dadka xilligaa jaamacadda joogay, gabarh waxay dee top ah, beautiful, quruxdii dee ugu sarraysayba nuuc walba, dhinac walba markii laga fiiriyo. Haddaba wiilka dhalinyarada maadaama uu ahaa wiil hoog dee balaaya ka dhacday oo dhaqaalaas ka haysta oo gaarigiisa ku taxaashiya, dee wuxuu ujeedadiisa ugu weyn oo jaamacadda usoo galay malaha waxay ahayd baan u malaynaya hablo inuu ka bartee. Hadba inan buu ku xidhaayo, isbartaano, toddobaadii la socdaayo, mid kale uga soo weydaartaayo, ayaanbuu lasii sheekaystaayo. Wiilka hadda wuxuu ahaa wiil meesha xaaraan ku haysta buu ahaa. Wiilasha kale de waa iska saboolo, jaamacaddaas iyo buuggooda iyo waxaasay ku jandhagsan yihiin, laakiin ninkan meesha waaba ka kalluumaysanayaaba. Hablahan jaamacadda dhigta ayuu midba mid uga sii tallaabaya, hadba midba ayaan la soconaya, wuu ka boodaya. Tii uu wax xun iyo wax khaldan ay dhexmari karaan iyo tii is adkaynaysaba dee waxweye toddobaadii unbuu kula soconaya, kadibna wuu kaasii boodaya, nagastigu u gudbaya, qofka xiga unbuu si tallaabaya. Nin kugu hakanaya maaha, maxaa yeele dee duruufta u saamaxaysa oo dhaqaale nooc walba ayuu heli karaa. Sidoo kalena dee jaamacaddan wuu ka dhex muuqdaa oo dadkan kale qof la tartami kara ama qof usoo dhowaan kara toona male ninkaa lagu magacaabiyey Muscab. Haddaba seefti waxay soo gaartay Muscab, seeftiisa waxay soo gaadhay ugu dambeyn gabadhii hayd Aamina. Laakiin Aamina waxa weeye quruxdan iyo dheehan iyo waxaan markii laga soo tago, sidoo kale dabeecaddan waxa weeye waa 100%. Qof aad u dhaqan wanaagsan, asturan, xishood badan, sariig leh, dadkaan dhex gelin, asxaab badan male, dadka ma dhex gasho, gabdhaha kale jaamacadda ma sii meelaha ma is istaagto. Yacni waa qof aad u danaynaysa casharadeeda iyo daraasadeeda iyo waxeeda iyo xooga saaraysa. Gabdhaha jaamacaddana laba iyo saddex un bay saaxiib ka yihiin. Sidoo kale dee qoys faamil aad u wanaagsan bay kasoo jeedaa, dhowr sano muxaafida, qoys yacni xumaan iyo qaraabays iyo waxaa dad looga bartay maaha. Haddaba ninkii Muscab ahaa markay gabadhan suu dee usoo dhex galo, xiriir iyo waxuu la samaysto, wuxuu soo wakiishay gabdho kale, gabdhihii ugu dhowaa. Hadba qof uu soo maray, gabadha lamarkeedaan doonayaa, gabadha inaan xiriir la samaysto, wanaag baan doonaya, inaan isbarana kaliya, isku jaamacad baynu dhiganaa, friends baynu nahay, dad isku meel jooga maalin walba haddana aan dee iswada hadlaynin oo kidaayo.
Ninkii dee suu hadba meel wax uga soo aqrinayay, ugu dambeyn gabadhii lambarkeeda ayuu gacanta ku dhigay. Sidoo kale gabadhii de waa la tashkiiliyey, gabdho kale iyo waxbaa soo dhex galay. Waxaa la ninkan waa nin wanaagsan, annaga xiriir la samayn jirnay oo la yeelan jirnay, kidaabuu ahaa, wuu ku saacidayaa, gaarigiisaas kugu soo qaadaya hadduu doono. Dee ninkan waa nin wanaagsan, isbarta baa waa loo macaanaysiiyey. Marka ugu dambeyn marka Aamina waxay ku qanacday ninkaas bal inay u jawaabto. Dee awal wayba inkiraysa, soo maaha? Dee kelimadba may oranayn, umay jawaabaynin. Laakiin markan dee 150 dalaal uu soo dirsaday, ugu dambeyn lamarkiina way wareejisay, ninkiina way soo dhaweysay. Haddaba markii hore calaaqaadkooda wuxuu ku koobnaa marka bilowgii hore markay isbarteen jaamacadda dhexdeeda inay isku salaamaan, xoogaa iswarwareystaan, taleefanada fariimo kooban. Laakiin ugu dambeyn waa laisdhex galayba. Sheekadii waxay noqotay in xiriir laysku soo bandhigto. Ninkii lagu magacaabay Muscab wuxuu yidhi: de waxaan ahay bay wiil hoog taajira, aabbahay maraakiib baa u soo degta, intaasoo boqolo hektaaroo beeraa wuu leeyahay, waa kida dee jannadii adduunkaad qobabka la gelaysaa buu, dee waanad mudan tahay buu yidhi inaad nolol raaxale ku noolaatid, sidan baad u qurux badan tahay, sidan baad u shidan tahay, sidan baad kida u tahay. Marka hadda labadii isku soo baxaysay oo dee Ilaahay ba isugu talagalay, waa annaga buu yidhi. Dee ilaa Xaawiye Aadan siday isugu soo baxayeen baynu isugu soo baxaynaay, dee hana kala xijaabina. Haddaba wuxuu yidhi aanu isbaranno, xiriir aanu samaysano. Gabadha marka waxay tiri waa diyaar bay tiri. Ugu dambeyn xiriir baa la samaystay, muddaa la wada socday, meelaha kafayga lagu cabay jaamacadda, meelaha quruxda badan ee markii laga soo baxo break timeka, xiisadaha laga soo baxo, meelahaas laysku raacraacaa, waa la sheekaystaa, teleefanada habeenka sii joogtaa laysugu soo wacaa. Yacni xiriirkooda wuxuu noqday mid joogta, laba qof oo isku dhex jira, dee nolol dee cajiiba halkaa ku wada matalaya, wax walba ka heshiiyey. Ugu dambeyn marka gaarigii saas kusii qaadaa meelahaas dalxiisyada, meelahaas la tagtagaa, waa la warwareegaa. Dee calaa taxaal dee waxaa la yidhi laba qof oo wada socota ama laba dee gooni isla noqday, luuq isla galay, shaydaan baa ku lamaan, soo maahayn? Ugu dambeyn de wax khaldan baa dhacay. Meelay tageen, ma hudheel bay tageen, ma guri hoos ka xiran bay tageen, aduu wax khaldan baa gabadhi iyo ninkii dhex maray. Wax khaldan markay dhaceen marka gabadhi way niyad jabtay. Dee wax khaldan waad fahmi kartaa, soo maaha? Anigu kuu sharaxi maya, laakiin caqligaaga kaasho. Waxa weeye qaraafaysi baa dhacay. Inkastoo xiriir la isugu gambanayo oo anigaa ku cadaynaya, anigaa ku madoobeynaya, anigaa ku guursanaya, aroor seer saraamaan kuu dhigay, kidaa baan qabanay, waa sidan baynu samayn, ballanqaadiyo 150 nuuc oo maskaxdeeda gediyaba de gabadhii dee ku maashiyey. Kadibna way isdhiibtay. De ninkaas waxaa leeyahay wuxuu uga baahdo de inuu ka helo, maxaa yeele dee waxa weeye dee sheekadu way bilaabatay, soo maaha? Hadday bilaabatay dee way soconaysaa. Maalin baa la ballamay, meel baa la tegey, waxbaa dhacay. Maalin kale haddana waxbaa dhacay. Dhowr bilood marka sida ay ku wada socdeen oo sheekadaas iyo waxaas ay socdaan oo xiriirkii dee uu faraha ka baxay oo balaayo la samaynayo oo haddii la isku yimaado meel qarsoon la aadayo, yaa ugu dambeyn gabadha waxay dareentay xanuun, wejac ayay dareentay. Way xanuunsatay. Toddobaad bay jaamacadda iman weysay, toddobaad kale. Ugu dambeyn marka waxaa soo booqday gabdho saaxiibadooda ayaa soo booqday, gabdha saaxiib ayaga saaxiib la ah oo jaamacadda la dhigtaa kusoo booqday xaafadda. Xaafaddii markay ugu yimaadeen marka gabdhahan waxaa ku jira dee qaar horey soo guursaday, qaar caruur ay u joogto, qaar de xarmal ah oo intuu reer hore kasoo burbureen jaamacadda iska dhiganaya oo isdhisaya, dad kala duwan baa ku jira. Xaafaddii baa lagu yimid, gabdhihii qaar baa la sheekaystay. Gabar marka dee saaxiibadeeda ayaa si gaara ula sii sheekaysatay oo waqti badan la sii joogtay. Waxay tiri marka xanuunadii bay ka wareysatay, sidee lagu hayaa, maxaa dareemaysaa xanuunkaaga, meelaha waxaasoo dhan way wareysatay. Kadibna waxay tiri: abaayo, waxaa laga yaabaa inaad wallac tahay. War wallac iyo waxaas maxaad ula jeedaan? Oo gabar baan hay, weli maa guursano, kidaa baan hay. War waxay tiri ninkan xiriirka aad leedahay wax maa idin dhex maray? Maya bay tiri. Meel qaldan miyaa tagteen? May, waan dhowrsanaa, guur un baan ka sugaya ninka. Walaa waxay tiri astaamaha hadda kaa muuqanaya wax kale inay yihiin waa laga yaabaa, cudurro kale suurtagal, laakiin astaamahan waxaan isku arki jiray bay tiri xilligii aan walac ahaa baan isku arki jiray. Gabadhan marka waa gabar dee carruur hore soo dhashay oo reer leh, jaamacaddana dhigata. Marka waxay tiri astaamahan waxay u muuqanayaan bay tiri ama u eg yihiin xilligii anigu walacan ahaa ee carruurtii waxaas, in astaamihii aan isku arki jiray in u eg yihiin baa laga yaabaa, u eg yihiin bay tiri. Marka laakiin laga yaaba cudurro kale inay yihiin. Marka sidaas isku macslaamay, gabadhi way ka tagtay. Aamina marka maskaxdeeda dig baa lagu soo yiri walac iyo waxaas. Markay maqashayba waxay tiri waryaa suurtagal weeye, umuurtaas inay suurtagal tahay baa laga yaabaa. Waxaan aad dareemaysa culaysyadani waxaan inay uur yihiin baaba suurtagala. Isla markiiba way boodday, waxay tagtay farmashi, dhiig baa laga qaaday. Waxaa layidhi mabruuk, positive baa tahay baa layidhi, carruurta Allah kuu barakeeya, caafimaad ku dhal, caafimaad ku umul, sidaan yeel kidaa. Way u duceeyeenba. Gabadha marka way yaabtay, waxay tiri farmashiigan inay wax ka qaldan yihiin baa laga yaabaa. Farmashi kale tagtay, baaritaan igu sameeyey, baaritaan baa lagu sameeyey, mabruuk. Gabadhi marka waa tafajacday dee, laakiin ilmihii hadda inkastoo walac tahay waa bilihii koobaad, bishii labaad iyo waxaasay ku jirtaa, weli dee astaamihii banaanka usoo daahirayay physicalka may soo muuqan. Gabadha marka waa tafajacday, maxaa la samayn karaa? Ninkii waxay la xiriirtay marka ahaa Muscab. Waxay tiri musiibadaasaa dhacday oo balaayaa inoo qorshaha ku darsan baa meesha soo gashayo, waxaa la yidhi positive baa tahayoo hadda si un ii gal, si meel un igee.
Si uun ii gal aadmiga adigaa kaaga soo go'ay mayaad heestii Xabiibe Xasan Tuux, walaa u naxariista. Marka waxay tiri si uun ii galo, si degdega ii soo doono, aabbahaya la hadalo, waan fashilana, waa lay dilaya, adiga xataa waa lagu dilayaa bay tiri. Maxaa yeelay dee gabar wanaagsan dhowrsan lagu soo tiiriya tacabeele jaamacadan dhiganaysa qaraafiis iyo xaaraan dee cidina igama fulaysa bay tiri. Marka si degdeg inaad isoo doonatay intaan uurkan iyo waxaana soo weynaanin oo 3 bilood 4 bilood soo gaarin ayaan doonaya oo adiga lahaa dhaqaalaan haystaa, taajir baan ahay, aabbahay intaasoo markabaa u soo degta wixii dee waxaan doonaya inaad i badbaadisid. War wuxuu yidhi umuurtaasi, wuxuu yidhi suurtagal maaha buu yidhi, hadda iyo xilli u dhow iyo weliba sanadaha soo socda xataa ma guursanayba, aniga qorshaha iguma jirtee. Maxaa tiri guur iyo waxa iyo deg deg baa dee allaha ku wuxuu yidhi meel kale faraj kale allaha kuu furay buu yidhi. Anu sheekadaas waan kula kaftamaya, anigaa kuuli dee guur iyo waxaasan diyaar u ahaa. Teeda kale waxaan waxa weeye dee meelahaas oo dhan la aad meeshaad kala dhaxayso la aad uur iyo waxaas dee manaa qorshaha ku darsadayba, maxaad markii hore u taxadari weysay oo dawooyin iyo waxa u isticmaali weysay? War waxay tiri musiiba alle kugu rid, adigaa sidaan ii galay, adigaa i fadiray iyo adigaa waxa igu sama dee calaacal muxuu ku tarayaa marka? Dee ninkii banaankaasuu taagan yahay wuxuu leeyahay dee shaqo iyo shughul iskuma lihiin, waxaan de meeshaad la aadayso iyo sidaad u xalinayso waxaa leeyahay anigu guur iyo waxaa diyaar uma yihi. Gabadhi marka waxay tiri de xal un ii keen marka ii badbaadi bay tiri, si un ii gal, nin raga alle kaa dhigay, waxaana adaa balaayada qoorta ii geli, si uun dee si ii galo ii badbaadi, waayo waa lay dilaya, adigana waa lagu dilaya xataa. Qorshan ku hayaa buu yidhi marka waxaan kaaran baa tahay ilmo iyo waxaas anigu kuma dirsane, laakiin qorshan ku hayaa buu yidhi, ilmaha waanu soo xaaqaynaa buu yidhi, lacagtan aniga kaa bixin waa ku caawinaya ilmahaas inaanu soo xaaqno bisaan ku samayn karaa, laakiin jacayl jacayl iyo guur degdega iyo khuraafaadkaas aniga hayla soo gelin buu. Bal waayahay marka waxay tiri dee xaawiyo dawadan lafteeda iyo isbitaaladan iyo waxaan lasoo xaaqay iyo dee iga caawi hawshaas. Waayahay buu. Way tageen isbitaal bay tageen, waxaanu doonaynaa ijhaad ilmaha in lasoo xaaqo, may isbitaal kale may, gobolkii oo dhan isbitaal walba way mareen, waxaa leeyahay sheekadaas waa mid sharci darro ah, waxaas wax soconaya maaha baa leeyahay, in ilma lasoo xaaqayo waxaas lama ogola. Hadday ilmuhu sharci darre ku calool galeen soo maaha, dee booliiskii maxkamadaha sharciga inaad martaan oo sababta qaraafiisiga u samayseen dee laydin baaro ayaaba loo baahan yaaba. Isbitaal walba uu diiday. Ugu dambeyn gobolkii bay ka tageen, gobollo kale tageen. Marka ilmihii inay baaraan dee meel walba isbitaal walba ilmaha in lasoo xaaqaan doonaynaa, lacag intaad sheegtaan baynu bixinaynaa. Ugu dambeyn marka mid isbitaal meel mugdiga ku haysta luuqa oo sharci darre iyo balaaye ku sameeyey oo dee nin iska xaalatul qamqama yaa yidhi diyaar weyba, wax walba anigaa dhammaynaya buu. Lacagtii wuxuu kala heshiiyey, wuxuu yidhi xilligaa igu kaalaya meesha, ugu yaraanna wuxuu yidhi gabadhu maalin iyo habeen bay ku jiraysaa isbitaalka. Markii la qalo dee muddaa meesha lagu haynaya, waa la tolayaayo, waxbaa lagu samaynaya. Kolley dee qaliinkaas bay noqotay xalkiisu inuu qalo oo markaa gabadha uu qalo, kadibna uu ilmaha sidaa kaga soo saaro iyay noqotay xalkiisu. Marka wuxuu yidhi maalin iyo habeen baad halkaa ku jiraysaan. Maalin iyo habeentan marka gabadhan waxa weeye waa gabar dhowrsan oo qoys muxaafida kasoo jeeda, inay daqiiqada ka maqnaato xataa lama ogola guriga. Hadday jaamacadda sidaa kaga soo baxdo waa inay guriga taagan tahay, qoyskeedu qoys wanaagsan bay ahaayeen. Marka waxay yidhahdeen maalin iyo habeen si ay gabadhan guriga kaga soo maqnaato xal baa loo baahan yahay. Gabadhii Aaminahayd marka way baxday, wuxuu tagtay gabar kaloo jaamacadda isla dhigtaan. Gabadhii marka waxay tiri waxaan doonayaa xal baan rabaa inaad wax ila xalisid. Marka waxaan rabaa bay tiri hooyada inaad la hadashid iyo aabbahayba, kadibna aad ku tirahday gabadhaasaan doonaynaa inaanu cashar ku wada xeshano, gurigaygay joogaysaa xaawiye, maanta cashar baynu ku wada xeshanaynaa, imtixaanay waxbaa inugu soo foolle waa kida, hooyaday baan doonayaa bay tiri inaad igala hadashid. Gabadhii baa marka maamadii la hadashay, waxay tiri Aamina anigii la joogaysa, anigii kidaa tahay, cashar baynu ku wada xeshanaynaa, imtixaan baa inugu soo dhow. Marka waxaan doonayaa xaawiye maanta inay berri iyo caawi inay la joogtaan rabaa, iyo ama maantadan iyo caawi iyo berriba inay la joogto, cashar baynu ku wada xeshanaynaa. Hooyadii marka way iska ogolaatay, laakiin waxay la yaaban tahay gabadhan lagu magacaabay Aamina 100% bay ahayd, kaalinta koowaad bay kaga jirtay dee jaamacadoo dhanba. Marka gabar wax loogu celinayay iyo qof maraajaco u baahan iyo midna ma yahay, laakiin waxay tiri malaha dee ayadaa dad kale wax u faa'iideynayso ugu celinayso. Waxay tiri waa fasaxan tahay bay tiri, iska soo joog. Markiiba waa kuwa kaw yiriba gabadhii iyo ninkii lagu magacaabay Muscab waxay tageen isbitaalkii bay tageen. Isbitaalkii marka waxaa la yidhi camaliya la samaynaya. Camaliyadii marka waa la bilaabay, gabadhii dee waa la suuxiyey, kadibna qaliin baa lagu sameeyey. Alxamdulilah marka waa lagu guuleystay ilmihii in laga soo saaro, si qaliinkii wax ku dhammaaday si nabadgelyo ah. Gabadhiina waxay dareentay xasilooni oo mushkiladii iyo dhibaatadii haysatay waxay kusoo dhammaatay dee si xasilooni ah. Laakiin xasiloonidan waa noocee marka? Xasiloonidani tii la rabay baa soo tukale. Xasiloonidani waa mid abadi ah. Yacni gabadhii alla iyo raxma qaliinkii maba kasoo toosinba, way ku go'day, way ku tagtay. Ma qaliin qaldan baa lagu sameeyey? Ma balaayadan uu ku duray iyo waxaan baa si kale ahaa? Ma waxbaa si kale u qalloocday? Gabadhii kow bay tiri waa dhimatay, gabadhii lagu magacaabayey Aamina. Aamina markay sidaa ku dhimatay marka meeshii dee boolis baa ka war helay. Ma cid baa wargelisay? Ma ninkii Muscab ahay oo qalqalsan baa saldhig tegey? Boolis baa meesha soo galay. Dhammaan isbitaalkii intii joogtay oo dhan oo dhakhtarkii iyo maamulihii iyo wixii oo dhan Xabsiga lagu ururiyey. Sidoo kale ninkii Muscab ahaana xabsiga lagu tuuray. Sheekadii marka waxaa ogaaday faamilkii gabadhii lagu magacaabay Aamina. Faamilkii intay kaceen oo mudaharaadeen yaa waxay yidhahdeen, haddii dil toogashaa lagu fulin waayo, bay yidhahdeen, ninkaas lagu magacaabay Muscab, dee waxaanu dilaynaa, bay yidhahdeen, faamilkiisoo dhan baynu ugaarsanaynaa, asagana meeshaynu ku aragno waan ku tooganaynaa, bay yidhahdeen. Sidoo kale jaamacaddii oo dhan ayaa waxaa ka bilaabmay buuq. Mid kastoo gabar jaamacadda dhigatay rajo ka qabay ama xiriir lalaa wuu ka shakiyey. Qaraafiisi baa meesha ka jira, asturnaani ma jirto. Gabadhii ugu wanaagsaneed, ugu quruxda badneed, ugu adabsaneed ba hadday sidaa dee u dhaqmayso oo ilmaha sharci darrada laga soo xaaqay ku dhimatay, jaamacaddan rajaba ma leh. Idaaradii iyo maamulkii jaamacaddu baaritaan bay bilaabeen. Ninkii Muscab ahaa waa la maxkamadeeyey. Ugu dambeyn waxaa lagu xukumay marka dhowr iyo toban sannadood oo xabsi ah. Dee markii dee ninkan toos uma dilin gabadhaas, uma dilin, gacantiis kuma dilin, laakiin qaraafiisigii iyo xumaantii uu sameeyey iyo wixii dee waxa sinay ahaayeen soo maaha, inkastoo xiriir iyo wax laysugu soo gambanayay, wixii oo dhan ninkii waxaa lagu xukumay dhowr iyo toban sannadood oo xabsiya. Ayagoo qoyskaan ku qanacsanayn oo ay mudaharaad iyo care iyo dee halka ay ka muujinayaan gadood, yaa ninkii haddana waxaa lagu xukumay dhowr iyo toban sannadood oo xabsi ah. Sidoo kale dhammaan dadkii ku jiray ee ka shaqaynayay isbitaalkii gabadha ay ku dhimatay min 7 sannadood baa lagu xukumay. Sidoo kale ruqsooyinkii iyo wixiina waa lagala noqonay. Sheekadii marka halkaas ayay kusoo gabagabowday. Aamina xiriir baynu samaysanaynaa, meelahaasaanu tegi, hotel baanu tegi, waanu israaci, waa sida wa khuraafaadkaas. Marka dhibaatadan baa ugu dambaysa. Dhibaataduna mid cadaalada maaha labada dhinac, waa mid hal dhinac. Dee qofka u nugulna waa la garanaya. Marka gabdhaha dabcan inay taxadiraan oo dhowrsanaadaan oo yacni wax ka wanaagsan ma jiro. Qofka Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu sameeyo. Amarka Ilaahay de wuxuu ku yidhi is ilaali buu ku yidhi. Qofkan ajnabigu kaa yahay soo maha, si kastuu kuu jecel yahay, kalsooni ma jirto. Meel kalsooni ka jirtaa ma jirto. Qof lagu kalsoonaan karaa maba jiraba adduunka. Malaa'ig iyo nabi Ilaahay soo dirsada mooyaane cid kaloo lagu kalsoonaan karaa ma jirto. Marka waan ku kalsoonahay iyo waa kida iyo waa hebel iyo intaasoo sannadood baynu wada soconnay oo dhiiggeenna isdhex galay oo caynkaas oo wax walbaynu wadaagnayo. Sheekada khuraafaadka wax weye ma soconayso. Dhibanaha baad noqonaysa, daxiya, adigaa dhibana noqonaya. Asaguna sidaa Muscab uu sameeyey waxa weeye halkaasuu kaga guuriya. Shaqa iyo shuqul kuma leeyahay, aroos iyo guur iyo waxaasba. War waxaa shaqaba kuma leeyahay, igala tag buu ku leeyahay. Kadibna dhibaato fiiskaal iyo mid dhimirahba adiga kusoo gaaraysa, maskaxiyan iyo fiiskaal ahaanba adiga xanuunsanaya. Marka taxadir, ixtiraam inay wax walba ku dhisan yihiin iyo akhlaaq iyo diin iyo sariig iyo sarbeeb yaa la doonayaa wax walba. Haddaba saaxiib yaal, intan haddaynu isla soo gaarnay muuqaalka leegta ku jiida, janaalka kusoo biiro, subscribe saarta, sidoo kalena salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marna aan ogaanin. Waa igaarkiinni, gabankiinni, inankiinni yaraayo Halibaan Xirsigooda ku dhaafayo sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo gaadhsi nabigii Allahayo.